Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Sabdi ah, Axadi ay soo galayso, taariikhduna waa 8-da Nofembar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu caawa barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xuutiyiinta oo sheegay inay qabteen basaasiin u shaqaynayay Sacuudiga, Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba maxay doonayeen basaasiintaas oo ay basaasayeen? Xog faahfaahsan oo warbaahintu ay ka hadlayso ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobka kale ee barnaamijka muhiimka caawa aan idiin hayay wuxuu yahay Maraykanka oo ku eedeynaya Iiraan in ay dilaysay oo ay qorshe u maleegtay inay ka takhalusato mas-uul sare oo Israa'iili ah. Kolow tolow mas-uulkaasi waa kee? Iiraanse maxay ka tiri? War baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cajiiba oo ku saabsan meeshii maanta laga soo saaray sargaalkii Yahuudiga ahaa lafihiisa. Ciidamada Israa'iil muddo 2 bilood ah ayay ka raadinayeen, xogtana way hayeen sargaalka inuu meesha ku xabaalan yahay, wayna arki waayeen. Haddaba sababtaasu iyaduna ay arrinkaa u dhacay maxay tahay? Warbixin baan iyana idinkaga hayaa. Qodobadaas caawa barnaamijkeenna ku dhagaysta, wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa waa habeennimo Sabdi ah, Axadi ay soo galayso. Qodobka ugu horeeya barnaamijka oo ah kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo, waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii wararkii barnaamijkii ugu horreeyey subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijkeena saddexaad waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxay maleegtay qorshe la yaab leh oo ay kaga takhallusi gaartay mas-uul weyn oo Israa'iili ah. Haddaba markaa sheekadan waa isa soo tartay saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa ka hadlaysa. Haddaba warbixin ayaa laga qoray, kadibna wixii laga yidhi ayaynu u gudbi doonaa. Jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay caawa warbixin ay leedahay Washington waxay ku eedeynaysaa Tahraan inay maleegaysay dil shirqool ah oo lagu samayn lahaa safiirka Israa'iil u fadhida dalka Mexico. Iiraan arrinkaa waxay ku tilmaantay eedeymahaasi kuwo beena oo weliba been weynaatay ah, ayay yidhaahdeen Iiraaniyiintu. Haddaba warbixinta way sii socotay. Washington ayaa waxay ku eedeynaysaa Iiraan inay markaa maleegaysay qorshe, iyadoo gelinkii dambe shalay warkan ay soo saareen oo Jimco ahayd Maraykanka. Waxaana la sheegay gabar safiir Israa'iil uga ah Mexique ama waddanka Mexico inay markaa Iiraan ay qorsheynaysay inay gabadha ka takhallusto oo ay disho. Mas-uul Maraykan ah oo isagu ka gaabsaday magaciisa in la baahiyo ayaa u sheegay warbaahinta in hawshaa ay ka shaqaynayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo markaa ay hawshaa wadeen tan iyo sanadkii 2024-kii, iyadoo markaa Iiraan ay doonaysay inay ka takhallusto, laakiin la sheegay in laga hortegay oo la badbaadiyey gabadhaa safiiradda ahayd. Waay marka Iiraan, Maraykanka wuxuu leeyahay hawshaasay rabtay inay samayso, weliba ciidankeeda ilaalada kacaanka ayaa waxay doonayeen inay khaarijiyaan. Haddaba gabadha safiiradda ah ee Mexico joogta maxaa loo beegsanayaa? Maxaa iyada tooshka ku ifiyey? Maxaa mas-uuliyiintan kale ee ka dhow loo aadi waayey? Waxaa leeyahay gabadhan waa gabar aad ay isugu dhow yihiin qoyska Netanyahu, ayay warbaahinta qaar leedahay. Marka waa gabar Netanyahu gabadhiisoo kale ah. Marka nimankan marka waxay doonayeen inay markaa khaarijiyaan oo ay ka aarsadaan. Haddaba marka Maraykanku waxay leeyihiin arrinkaa waa laga hortegay. Taa marka waxay keentay cabsi weyn oo safiiradii Israa'iil ee caalamka oo dhan hadda ay khalkhalsan yihiin oo ay aada u baqayaan, iyadoo laga baqayo Iiraan inay aargudasho la yaab leh samayso bilaha soo socda, maadaama dhowaan la khaarijiyey rag waaweyn oo taliyaal ciidan iyo rag waaweyn oo khubaro dhinaca nuclearka ay laga khaarijiyey. Haddaba qodobka halkaasaanu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad caawa waa qodobka ugu weyn ee warbaahinta haysta. Xuuti ayaa war soo saaray.
Xuuti caadi maaha. Xuuti caawa dagaalka waxay soo geliyeen Sacuudiga. Waxay yidhaahdeen basaasiin ama jawaasiis u shaqaynayay Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudi Arabiyaan qabanay. Waxayna ku tilmaameen weliba howlgalkaasi amni mid guul weyn oo taariikhiya u ah, sababtoo ah niman halis badan ayaa la qabtay. Nimanka kanu marka maxay ahaayeen? Maxay ka shaqaynayeen? Shaqadooda iyo waxa ay basaasayeen maxay ahayd? Xuutigu waxay leeyihin nimankan saddex arrimood ayay u socdeen oo ay wax basaasayeen. Arrinta koowaad, madaxda Xuutiyiinta ayay rabeen meelaha ay joogaan oo laga heli karo inay marka hore soo basaasaan, iyagoo isticmaalayay dhaqaale, wax walba lala daba taagan yahay. Kow. Qaybta labaad, waxay ka shaqaynayeen meelahan gantaalaha Xuutigu ka soo rido iyo daroonka oo Maraykan iyo Israa'iil ku wareereen, oo Sacuudiga xataa markii Xuutigu dagaalamayeen ku wareeray, in markaa saddexda sirdoon oo iskaashanaya Sacuudigana loo maray inuu Yamaniyiinta keenay oo soo qoro isaga ayaa waxaa leeya iyaguna hawsha ay ka shaqaynayeen. Qolo saddexaadoo marka waxaa jirtaa lagu leeyahay iyaguna ka shaqaynayay xarumaha dowladda kuwa ugu muhiimsan, dad badana xataa garanayn oo Yamaniyiina. Macnaha dowladdu halka ay ku shaqayso badanaa lama yaqaano. Meelaha xafiisyo waxaa jira aada muhiim u ah uu mararka qaar soo fadhiisto Cabdimelik al Xuutiga, hogaamiya Xuutiyiinta, iyo meelahaas meelaha ay ku yaalaan. Marka saddexdaas ayay marka hawshaa ku jireen. Marka waxay ku tilmaameen injaaz, guul weyn ay ku tilmaameen, injaaz taariikhi ah oo markaa guul weyn oo taariikhi ah inay maaragtay nimanka Xuutigu sameeyeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen inay qabteen shabakad jaasuusiin ah oo markaa basaasiin ah, kuwaasoo la sheegay in ay la shaqaynayeen si toos ah meel ay ku xirnaayeen oo si wada jira u kulminaysay sirdoonnada dalalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee Musaad iyo sirdoonka Sacuudiga. Tallaabadan Xuutigu waxay sheegeen inay ahayd guul amni oo markaa taariikhi ah oo weyn inay dhacday. Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxay ka shaqaynayeen ghurfatu camaliyaad, macnaha meel ay xogaha kusoo aruursanayeen saddexda sirdoon ayay samaysteen. Shabakadanna way la shaqaynaysay Yaman gudaheeda iyo qaar kale meelo kale joogay kulli shabakadan. Marka shabakadan basaasiinta ah waxay toos u hoos imaanayeen qolkan ay saddexda sirdoon ka shaqaynayeen oo ay fadhiyeen, meeshaa xogta kusoo shubayeen. Marka waxay yidhahdeen xogo badanaa helnay. Marka intaas marka waa caadi. Israa'iil iyo Maraykan iyo Xuuti muddadii ugu dambaysa dee nagta isku hayeen, waxba la iskulama harayn, waa la isduqaynayay. Laakiin sheekada oo newska weyn ah waxay tahay Sacuudiga oo Xuuti basaasaya, la shaqaysanaya Yahuud iyo Maraykan. Taas weeye midda qabsatay warbaahinta oo dhan. Carabi dhimatay, Carabi ma noola, war Carabi ma jirto, way baaba'een, mid walba waa dabadhilif. Waxaasaa lagu hayaa social media, haddaa gasho waa yaabaysaa. Marka adinkuna bal fakari aragti waxaad sheekadan ka qabtaan noo soo qora. Qadar xayeysiisa kadib warbixin xiisalaan idiin hayaa. Maanta waxay sheegeen Alqasaam, nin sarkaal oo Yahuudi ah, lafihiisii inay ka heleen Rafax. Laakiin lafahan 3 bilood waxaa meesha ka raadinayay oo arki waayay Yahuuddii kale oo macnaha ciidanka Israa'iil. Haddaba xogtaasaan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Sabdi Axadi ay soo gelayso. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna caawa aanu ku soo qaadanayno. Caawa barnaamijka qaybtan waxaanu ku haynaa warbixin kale oo ka mid ah wararka xiisaha leh ee caawa aanu idiin soo diyaarinay. Maantaydii hore barnaamijkayga galabka waxaanu ku sheegnay in nin sargaal oo weyn oo Yahuudi ah lafihiisii la helay oo Israa'iil loo dhiibay.
Sargaalka inuu nin muhiima ahaa oo nin weyn ahaa layskuma hayo. Haddana abaanduulihii ciidanka gurigiisii tegey, iyadoo lafihii weli aan lasoo xaqiijininoo baaritaanka uu ku socdo ayuu gurigiisii tegay abaanduulaha. Macnaha inuu nin muhiima ka ahaa Israa'iil xaggeeda ayaa dareemaysaa ninka halkaa lafihiisa la geeyey. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay xog marka Aljaziira ay heshay caawa waxay leedahay sirdoonka Israa'iil waxay heleen ninkan godka laga soo saaray maanta inuu godkaas ku dhintay. Sirdoonku way hayeen. Ciidamada Israa'iila meesha soo galay, 3 bilooday meesha baaritaan ku hayeen si ay lafaha ninkaa u soo saaraan. Nakata way soo saari waayeen. Maanta Xamaasaa tagtay, dheg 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 dheg, laba meel dhexdooda waa la soo bixiyey. Kan waa isaga, meelo kale la baaray, kuwaana waa shuhadadii alayiri la socotay. See ku garatee? Waa daadaaye barnaamijkii hore kaga hadlaynay. Marka sheekadaas cajiibka ah ayaa hadda soo korortay. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay baarayeen lafaha ninka la yidhaahdo Golden oo markaa ay isla godkan Rafax maanta laga helay ay ka baarayeen. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil ayaa caawa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay markaa maalin walba muddadii ugu dambeysay baaritaan ay ku wadeen si ay u helaan Hadaar Golden oo ah sargaalka godka laga helay. Marka godkaasay baaritaan ku hayeen, iyadoo maanta keliya oo Kataa'ibul Cisadiin Alqasaam ay halkaa tagtay ay soo saareen. Marka laba arrimoodaa la isku hayaa: sababta ciidanka Israa'iil lafaha usoo saari waayeen oo ay u arki waayeen, waxaa la yidhi yaa firaaqo fiican oo ay wax ku baaraan siinay. Nimanka wadnama hayaan, waa baaba'een, fulaynimaa la tagtay baabi'is. Goorbee marka qofka uu niyad wax uu ku baaro iyo wax uu meel ku qodo iyo helaa meeshii inta loo diray inta dhahaana soo carara anaa layidhi. Qolaa saas ku doodays, qolana waxay leeyihin maba arkinba nimankan, laakiin iyaga way ogaayeen meeshii dadka inay ku dhinteen. Markiiba meeshii abbaareen, way soo bixiyeen. Marka warbixinadaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo qaadanay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan, fakarkiina aragtidiinana soo qora. Nabadgelyo.